Calanka calaamadda u ah oo la garab suray calankeenna Cawaale ayaa ka babanaya caasimadda. Jiil cusub iyo jiha cusubna waa u oraah halqabsi u ah halgankiisa uu ku doonayo hanashada hoggaanka dalka. Waa hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ahna musharax madaxweynaha dalka, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo ku suntan hogaamiye dhallinyaro lehna awood shacbiyadeed. Markii ay soo dhammaatay hadaljeedintiisii teendhada Afisyooni kadib, halkan ayuu kulan gaar ah kula qaatay dhalinta caasimadda, kuwaas oo aad ula dhacsan waxqabadkiisii hore iyo qorshe siyaasadeedkiisa uu soo bandhigay ee uu ku doonayo inuu dalka ku hogaamiyo. Qorshahaas oo ah mid fursado dhinacyo kala duwana siinaya dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dhallinyaradan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa muujiyey sida ay taageerada ugu hayaan musharax madaxweyne Taabit Cabdi Maxamed, iyagoo rajo weyn iyo garbisaag u muujiyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay gartaan danta shacabka oo codka ay siiyaan Taabit. Musharax madaxweyne Taabit Cabdi Maxamed ayaa la hadlay dhallinyaradii uu maanta kula kulmay magaalada Muqdisho.
Soomaaliya marxaladaha kala duwan ay soo martay, annaga qorshe ahaan waxa noo diyaarsan waxay tahay waa 7 hortabin oo dalkan la rabay in loo gudbiyo duruufihii hore uu soo maray. Maadi ha ka gaadho, qof walba waxay ku soo dari kartaa, laakiin Soomaaliya maanta 2020, 2022da oo May la marayo oo bisha dhalinyarada ah, Soomaaliya kama baxdo qof kale oo Soomaaliya ku barbarto. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof waaye arag ah, yaqaano haddii ay noqon lahayd dowlad hoose adeegeeda oo dadka la macaamili karo, kuwa ugu mudan dadka ee aan soo gaari karin gaari karo, diblomaasiyadda qof yaqaano iyo qof yaqaano heerarka sare ee dowladda iyo hay'adaha siday u shaqeeyaan. Soomaaliya barbarasho maanta uma baahna. Ilaahay fadligiisa waxaan ahay musharaxa keliya oo Ilaahay fadligiisa ku helay khibraddaas inuu muddo ka soo shaqeeyo xafiisyadaas kala duwan ee maanta qofka keliya u taagan ee dadka kale waxaa suuragal inay meel ka mida soo qabteen, laakiin xogogaalka aan ahay, khibradda aan leeyahay, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan ku kalsoonahay, waxaanu waa Soomaaliya waa cusub inaan u dilaaci karno haddii aan garbaha isqabsano. Soomaaliya waxa ay ka kici la'dahay oo aan aniga markhaati u ahay soo arkay waxay tahay cadaalad darrada muwaadinku ku dhacayso. Cadaalad darradu waa waxa ugu daran bini aadamka indhaha tira. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dusheeda saaran ee maalin walba soo noqnoqonaysa waxay tahay cadaalad darrada dadka lagu hayo. Waxaan u taaganahay insha Allahu tacaala in garsoorka yacni dib u habeyn, hagaajin rasmiga lagu sameeyo si dadka Soomaaliyeed cadaalad darro dambe aysan u tirsan oo ay nidaam cadaalada helaan. Dadka cadaalad baa deeqda. Soomaaliya danta guud in laga shaqeeyo waxaa aasaas u ah amni in la helo, cadaalad in la helo, bulsho isku tiirsan dal iyo dibad oo joogaan. Xilli kasta oo aan soo shaqeeyey waxaan mar walba diyaar u ahaa inaan nafteyda u huro dadka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, duruuf kasta ku sugan, haddii ay noqoto mid abaar, hadday noqoto mid baraare, hadday noqoto mid dhibaato, hadday noqoto mid gurmada, sababtoo ah qiimaha nafteyda kama qiimo badno malaayiinta Soomaaliyeed. Weligeyna diyaar u ahaan doonaa insha Allah. Waxaa markhaati idii ah maanta inaan halkan imaaday oo dadkan Soomaaliyeed dhan oo joogaan soo baxay, nafteyda ku dhiiriyay inaan soo baxa, wax alla waxaa ku sugan tihiin idinla maro. Waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale cudurdaarkayga oo ah maanta khudbaddii golaha waan ka jeedinayay labada gole ee baarlamaanka ee khudbaddii musharaxnimo madaxweynaha, waxaan ku xusay inaan aad uga xumahay dadka Soomaaliyeed in jidadka ay ku xayiran yihiin, isu socodkii ganacsiga iyo qof walba duruuf kasta haysatay in jidka uu xayirnaa. Aad baan uga xumahay. Ilaahay idankiis haddii aan guulaysanana midaa dambe ma soo noqon doonto oo dadka in la xayiro sax ma ahan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan iraahdo maanta jiilka cusub iyo jihaada cusub waa awoodda dhallinyarada, waa awoodda gabdhaha, waa awoodda shacabka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Wax walba Ilaahay baa bixiya, laakiin annaga waxaana la saaray mas'uuliyadda ah inaan sida ugu wanaagsan u gudanno oo aan dadkeenna hormuud u noqonno. Wakhtiga qaaliga aad soo horteen waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo in qof walba wixii saacaddan ka dambeeya uu u diyaar garoobo, dadka Soomaaliyeedna ku dhiirigeliyo in laga shaqeeyo jiha cusub iyo dadka ka shaqeynaya oo jiil cusub, jiha cusub, jiil cusub insha Allah.
Taabit Cabdi Maxamed ayaa ah hogaamiye ku suntan inuu yahay mid la dareen ah shacabka, waxaana dad badan ay xasuustaan doorkii uu ka soo qaatay horumarinta gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale lagu xasuustaa si gaar ah.
Musiibadii 14-kii Oktoobar Ekisobe iyo sidii uu uga falceliyey xilligaas oo uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.